You will number one by ignoring. Waxaabad qofka inaad dhegaysataabad ignore garaynaysaa, ama ignoringkaagu ha ahaado gudaha oo in badan oo dhacda inaad qofka ignore garaynaysaa, inaad iska leedahay oo aadan dhegaysanaynin, iyo inaad ma aragtay aad ugu talagashaba inaad dhegaysan oo dhahdo, "Waxba naga tag, waxba kuma dhegaysanayna." Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan. Waa maalin Arbaca ah oo Ramadaanku uu yahay 20-kiisii ugu dambeysay. Sidii aanu ku ballansanayn, waxaanu insha Allahu tacaala isla qaadaa dhigaynaa chapterkii ama conceptigii ahayd inuu qofku first fahmo dadka si ay u fahmo meesha ay ka imaanayaan. Chapterkan waxaa la yidhaahdaa "Seek first to understand, then to be understood." Markii aad fahanto ama aad dhegaysato, dhegaysid fahan leh aad qofka ku dhegaysato ba waxaad fahmaysaa meesha uu ka imaanayo. In badan dhibaatooyinkana haysataa waxay ka imaanaysaa waxaan ku shaqaynaa wax la yidhaahda male ama maaragtay perceptions, annagoon qofka kale meesha uu ka imaanayo uusan fahmin. Haddii aad fahansan tahay ama aad garwaaqsan tahay qofka kale aragtidiisa iyo meesha uu ka imaanaya, ama ha kaala dhexeeya ganacsi, ama ha kaala dhexeeya nolosha, ama ha kaala dhexeeya ma aragtay oo ilmahaaga ha ahaadan, haddaad fahansan tahay qofka kale meeshuu ka imaanaya, waxaa kuu sahlanaanaysa oo si fiican aad u fahmaysaa qofka kale meesha uu ka imaanaya inaad fahanto oo aad xirato kabihiisa aad xirato. Haddii uu aad ma aragtay aadan fahminna, waxa aad ku jiraysaa waa waxa la yidhaahdo waaye male qofka kale meeshuu ka imaanayo. Maluhuna inta badan xaqiiq ma ahan. Haddaba inta aadan dhakhtarka u tegin ama dhakhtarku uusan dawada kuu qorin, wuxuu sameeyaa wax la yidhahda diagnose. Waxbuu diagnose gareeyaa oo wuxuu ogaadaa cudurka ama waxa ku haya. Sidaas kadib wuxuu sameeyaa inuu dawo kuu qoro. If you have much aysan jirin, uusan confidence aadan ku qabin dhakhtarku diagnosiska uu kuu sameeyey, waxaadan ku qanacsanaanaynin ama aadan happy ku ahaanaynin prescriptionka uu kuu qoray. In badan oo annaga ka mid ahna waxaanu deg deg u fiirinaa ama deg deg u eegnaa qofka bilow aadanka ah ama ma aragtay aan go'aan ku gaarnaa waxa uu noo sheegayo. Haddaba marka in aad fahansan tahay oo ay kuu caddahay qofka kale meeshuu ku imaanayo, waa in aad siisaa wakti aad ku dhegaysato oo aad dhagahaaga u furto. Inaad qofka marka dhegaysato ama dhegaysadka qofka bilo-aadanka la dhegaysto ama ilmahaaga dhegayso ama qof kale dhegayso, waa noocyo kala duwan waay. Readingka ama inaad wax akhriso waxaad u aaday school, writingka waxaad u aaday school ama waxaad u gelisay waqti fara badan, laakiin dhegaysidku wuxuu u baahan yahay isaga laftigiisa in aad fahansan tahay oo aad waqti geliso. There is a four or five ways oo qofka bilo-aadanka loo dhegaysto ama in ka badanba, laakiin waxaan jeclahay afarta aan wax ku dhegaysano inteenna ugu badan inaan kula share gareeyo. Dhegaysidkaasoo kuu fahmaya inaad dhegaysidkaasoo kuu sahlaya inaad fahanto qofkaanu meesha uu ka imaanayo, inta aadan adigu ookiyaalahaaga ku fiirin, inta aad meesha aad taagantahay adaan ka arkin, inaad kabihiisa xirato. Marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa you will number one by ignoring. Waxaabad qofka inaad dhegaysataabad ignore garaynaysaa, ama ignoringkaagu ha ahaado gudaha oo in badan oo dhacda inaad qofka ignore garaynaysaa, inaad iska leedahay oo aadan dhegaysanaynin, iyo inaad ma aragtay aad ugu talagashaba inaad dhegaysan oo dhahdo, "Waxba naga tag, waxba kuma dhegaysanayna." Pretended in aad isku ekaysiinaysa inaad qofka dhegaysanaysa, laakiin bodygaaga iyo mindkaaga iyo waxaaga dhan ay maqan yihiin, laakiin qolof meesha taagan aad tahay oo aad iska leedahay ma aragtay inaad iska dhegayso. Selective listening inay dhahaan, inta aad rabto inaad ka maqasho inaad qofka ka dhegaysato, inta kalena aad ka tagto oo aadan dhegaysanin qofka bilo aadankaa. Alternative listening, in aad wadooyin kale ama si kale u dhegaysanayso qofkii oo aadan si saxa u dhegaysanaynin. Kan ugu fiican waxaa la yidhaahdaa sympathy, ama waxaa la yidhaahdaa qofka inaad si sympathy ah ama dareen uu ku jiro aad u dhegaysato. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa communicationku 10% waa words waaye, 10% baa words ah, laakiin guess what? 60 percentage of communication waa body language. Waa inaad qofka body iyo mind iyo ma aragtay dhegaba ku dhegaysataa si aad u maqasho in aad u dhegaysato. Haddaba tusaale ahaan ilmaheena markii aan dhegaysanayno, iska daa ganacsi iyo ma aragtay xaas iyo all those things, markaad dhegaysanayso ilmaheena, markaan dhegaysanayso see u dhegaysanaa?
Waxaan inta badan u dhegaysanaa selective listening. Waxaan ka fiirsanaa ama ka eegsanaa inta aan rabno inaan ka dhegaysano. Inta ugu badan ignore ama waaba ignore ehe iwad adoo hawlahaaga iyo danahaaga iska haysta. And that's why qofku markuu ku dhaho "Ilmahayga isma fahano," that means inaad isfahantaan cunugaaga wuxuu ku xiran yahay ganacsiga dadku in kala dhexeeya. Inaad isfahantaan wuxuu ku xiran yahay, number one, inaad isdhegaysataan. Inaad isdhegaysataan waxaa fahmaysaa qofkaanu meesha uu ka imaanayo. Aniga kula hadlayo oo arrintaas kuu sheegayo, waa hawsha iigu adag inaan sameeyo in aan sugo dadka qaarkood inta ay hadalka ka biyo dhigayaan. Maxaa yeele, waxaan jeclahay inuu inta hadalka aan qoorateeyo biyodhaca aad ii sheegto, laakiin qofkan go-aankan siduu u gaaray, waxaan sida uu u sameeyey, sida uu waxaan u gaaray, waxay u baahan tahay inay kuu biyo dhacday u baahan tahay. Haddaba marka 60% maadaama ay tahay body language, tusaale ahaan dumarka oo kale in uu odaygeedu dhegaysto, waxa ugu fiican oo ugu jeceshahay waxa waaye inuu isaga oo dhan oo dhammaystiran uu dhegaysto, inuu qalbi ahaan u dhegaysto, inuu body language ahaan u dhegaysto, not inuu taleefon ku jiro oo uu rabo inuu dhegaysto. "Haye, ii waran, haa, maxaa i tiri?" Ma jecla. Waxay jecel yihiin in aad full dhegaysto, same as ilmaheena, same as qofka businesska kaala dhexeeyo, inaad qofku dhegaysto. Marka empathy listening waxa la yidhaahdo, ama qofka inuu u dhegaysto si qalbiga qofka u dhegaysto, waxay u baahan tahay siyaabo aad iyo aad u fara badan oo aan ahayn iska dhigdhigid, oo aan is ahayn inaad qofka markuu kula hadlaayo aad ka fakirayso ama aad ka thinking garaynayso ama aad ka mashquulsan tahay wixii aad dhihi lahayd, ee qofka aad u fakirayso ama aad ugu diyaargaroobayso marka uu hadlaayo wixii uu yiri inaad fahanto, oo wuxuu yidhi aad war kaga celiso, oo wuxuu yidhi aad si qalbi ahaan u gasho, oo aad su-aal ka weydiiso, oo aad dhahdo "Waan gartay." Tusaale ahaan ilmaheenna aan ka soo qaadano. Cunugaaga hadduu ku yidhaahdo "Aabbo, iskuulka kama helin," afar waxyaalood baad dhihi kartaa. Number one, waxaad dhihi kartaa, "Maxaa tiri? Iskuulka kama helin?" Micnaheeda waxaa weeye cabsi iyo ignorance. Wuxuu uu ka hadlaayo dhanba waxaad ku dabooshay inaad cunugaaga ka cabsiiso. Ama waxaad dhihi kartaa, "Yaa, iskuulka kama helin? Ma og tahay timeka iyo dhaqaalaha aan iskuulka gelinay?" Ama waxaad dhihi kartaa, "Aabba, iskuulka kama helin oo aabba, maxaadan uga helin iskuulku?" Ma fahamta warka? Sababta aad uga helin muxuu tahay? In aad dhegaysato oo cunugaaga ama qofkan kuu sheegaya feelingkiisa iyo dareenkiisa aad dhegaysato, si uu qalbigiisa kuugu furo oo uu kuu sheego meesha uu ka imaanayo. Maxaa dhaca inta badan? Inta badan waxaa dhaca in aan ushaadiba ay kuu go'an tahay, cunugaaga wuxuu kuu sheegayo dhanna oo aadan maqlin, oo uu cunugii ama qofkii dhibka kuu sheegayna dhibkiisii uu qarsado, maadaama uusan kalsooni kuugu qabin waxa uu kuu sheegay. Marka walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala aan hoos usii geli doonaa dhagaysidka ay leedahay in aad qofka bilo-aadanka fahanto meesha uu ka imaanayo. Inaad fahantana ay ku xiran tahay in aad dhegaysato oo ay si fiican dhagahaaga iyo qalbigaaga kuugu duleelaan, si aad u fahanto qofkan meeshuu ka imaanayo, oo in badan oo annaga naga mida, aniga kula hadlaayaba aan ku jiro, ay nagu yar tahay, taasoo keenaysa empathy listening. Cunuga qofka inaad u hayso dareen ama aad u dabacsan tahay ama aad dhagahaaga u duleelaan, inaad u baahan tahay inaad u dhegaysato. Waana midaan u baahannahay as a aabba ahaan inaan fakirno, as an hooyo ahaan inaan u fakirno ilmaheenno, oo aan dhegaysanno meesha ay ka imaanayaan iyo sidaan u dhegaysan karno. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala inaan inii akhriyay hawshan. When other person is speaking, we usually listen to four ways kan aan ku dhegaysano in ay u kala duwan yihiin ama fourkan u kala duwan yihiin qof waliba sida loo fahmo, not in sida aad tahay. Sida laguu fahmo bay nolosha ku xiran tahay. Sidaas laguu fahmaana laguu qiimeynaya. Waxaan insha Allahu tacaala usii qaadi doonaa afar example ama afar way oo empathy listeningsku ay leedahay wiigga dambe insha Allah tacaala, oo aan jecelnahay tusaale fiican inaan ka dhiibno. Laakiin waxaan kusoo gebagabaynaa in aan isdhegaysano waxay u baahan tahay oo aan u baahan tahay inaan fahano, inaan isfahano. Inaan isfahano waxay u baahan tahay inaan isdhegaysano. Inaan isdhegaysanana waxay sahlaysaa inaan fahno meelaha aan ka kala imaanayno oo ugu badan. Waxaan kusoo gebagabaynaa examplekan. Maanta iyo maalmo badan waxaa dhacda inuu qofku ii sheego ama ii sheego waxyaabo, aniga oo waxa maskaxdayda aan ku hayo aan ka fakerayo baan waxaan automatic la siinayaa jawaab. Markaasuu qofku wuxuu leeyahay, "Sidaas ma aha." Qof kastoo marka anaga naga mida, aniga kula hadlaya laftigayga, waa waxaan u baahanahay sida akhrinta Iyo qoritaanka aan waqti u gelino inaan samayno, inaan dhegaysano dadka si aan u fahno meeshay ka imaanayaan.